Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walba aa ka joogtaan. Waa la kala tuuray dastuurkii. Waxaa la yidhi dastuurkii waa la ansixiyey wax ka yar 30 daqiiqadood inta aan aragnay. Waxaan rabnaa marka inaan laxan yar aan saarno qaabka loo ansixiyey iyo borosayska ama hanaanka loo maray, inaan waxyar taataabanaan u baahannahay maanta. Nimayo, Soomaalida masaanaa kasal ah. Soomaali walaalayaal, mas-uulkooda iyo shacabkooda horta ma sidaanaa kasala? Maxna waaba yaabaysaaba dadkan caruurey caruurey miyaa? War caruurta qaar xataa sidaan ma samayso. Haa, macnihii mayga wuxuu dhahaa caruurta markay dheeldheelayso, miney miney induntoy, miney miney induntoy, dhoobada ay guryo ka dhigaan. Marka waa yaabaysaa, waa yaabaysaa ayaan ku dhahay walaalayaal. Guddoomiyaha microfonkuu qabsaday Sheekh Aadan Madoobe. Cabdi Xaashi waa nin xariifa, wuu gooyey, wuu ogyahay waxaan ceebtaan in la imaan karin. Macnihii waxaa fadhiyay kii ku-xigeenkiisa ahaa, Sacdiyaa fadhida, Abshiro waa fadhiya. Kamarad horta idaacadihii madaxa bannaanaa waa loo diiday gudaha inay galaan, oo sida caadada ay tahay ajandayaasha kale marka laga hadlaayo ay usoo tabin jireen, waa loo diiday. Idaacaddii Alcadaala uu baaswaadhkeedu haystay telefishinka qaranka la dhahayay ayaa lagu qabtay kamaradda. Aniga weriyaan ahay, maogta, waan aqaanaa khiyaanada kamaradda. Kamaradda waxaa lagu qabtay wejiga guddoomiyaasha, yacni looma dhigin si afar gees ah, inta ku qabo, inta ku qabo, inta ku qabo, wejiga ku qabo, lama samaynin. Xildhibaanadana wejiyadooda waa laga ilaaliyey. Kamaradda tusaale ani hadda sidaan idinkaga soo horjeedo oo kale, macnihii kamaradda wejiyada guddoomiyaasha lagu qabtay afka hore iyo qofka bodiumka ka hadlaya meesha, bodiumka microfonka ka hadlaya besaa lagu qabtay. Adigu marka kamaradda marka gadaalay joogtaa waxyar meel dhexe, marka la jiidaayo waxaad arkaysaa, ma arkaysaa macnihii dhabar nin iyo dhabar naagaad arkaysaa iyo wejiyada guddoomiyaasha. Wejiyada xildhibaanada inta badan ma arkaysid. U fiirsada, ku noqda. Waxay la mid tahay sidii bangi kaamirad ku xiran niman tuuga ah oo ay doonayaan in aan la ogaanin bangigana ay dhacaan. Maxay sameeyeen kuwa Soomaali ah? Bangigii waa la dhacaa, waa la soo qabtaa, kamaradda way qabanaya, waa beri horaadkii. Marka kuwa Soomaali ah waxay yidhaahdeen bangigan inaan dhacnaan rabnaa, inaana la soo qabanno waan rabnaa. Markii dambe markay albaab ka geli rabaan, dharkay iska siibeen, kastuumaday iska siibeen, kamaradii futaday u dhigeen, bangigiina way soo dhaceen. Kamaradii marka futay soo saartaa. Futa waa xaggee marka? Futa waa futadee? Su-aal waay. Futo kamaradii haddii booliiska uu baaro futaa soo baxaysa. Adi futo sheeg, waa gaari bilaa laysan ah. Kamaradda hadday ku dhacdo waa key baabuurkee waay? That's why taarga loogu sameeyey baabuurta. Marka xildhibaanada kamaradii waxaa lagu sameeyey sidii kuwii dhacayay bangiga oo futada kamaradda u dhigayay. Nin miyaa, naag miyaa? Ila nin futa weyna wuu jiraa, naag futa weyna way jirtaa, nin futa qaliila wuu jiraa, naag sida malaay suraxan way jirtaa oo macnihii waxba aadan ka dheefaynin oo futa qaliila, futa qoryaa lahaa. Soomaalidu futa qoryay dhahaan. Marka baarlamaankii horta dhabaradoodaana loogu qabtay. Kow, intaas waa fahamtay soomaan. Kamaradda waxaad arkaysaa zoomka Aadan Madoobe iyo Sacdii Shaxshaxley iyo Abshirow oo gees jira, macnii si xarfaanimaa xirfadaysan wariyaashii kale.
Meesha in lagu jiro waa dareeme. Aadan Madoobe marka wuxuu yidhi xildhibaanada maanta waa kala codaynaynaa, waan isku codaynaynaa labada aqal, aqalka sare iyo kan hoose. Wuxuu yidhi kooramku waa 253 xildhibaanaa soo xaadirtuu yidhi. Fiiriya, fiiriya, 253 xildhibaanaa noo fadhiduu yidhi labada aqal marka la isu geeyo. Kow, maxaa laga cararaa? Kooramka 167 ku furma soomaan, ansixintana 220 la rabaa. Waayahay, haddana wuxuu yidhi aqalka sare ayaa codka ku hormaraya, 42 way u codeeyeen uu yidhi, wax diiday male. Yaa ogolaaday? Maasha Allah uu yidhi. Maasha Allah markuu yidhi kulli way qosleen. Haddana dejiya, yaa diiday? Male. Maasha Allah, way sacbiyeen. Yaa ka aamusay? Haddana male. Maasha Allah. 42 buu yidhi, ma og tahay? Wax diiday male. 42 aa fadhida, wax diiday male. Haddana kan hoosaa loo yimaaday. Macnihi waa weynaynaynaa aqalka sare Soomaalida, macnihi way yastaa, laakiin isagaa sarreeyuu ka wadaa. Kan hoose wuxuu yidhi 212 fadhida. Haye, codaan gelinaynaa, yaa ogol? Gacanta taaga. Maasha Allah, kulli way qosleen, way sacbiyeen. Marka maasha Allahdan oo macaanka Aadan markuu maasha Allah yiraahdo dhammaantood ay sacbinayaan, sawaxankana waa la diida. Haddana koo kalaa hadlayo wuxuu dhahaa xildhibaan, sawaxanka hala yareeyo, sawaxanka tuugaysi, sawaxanka hala yareeyo, sawaxanka mar walba sawaxanka hala yareeyaa ku xigta. Aadan wuxuu yidhi 212 wax diiday male. Aqalka sarena wuxuu yidhi 42 wax diiday male. Waxaad isku dartaa horta qaladka koobaad, 42 iyo 212 marka laysu geeyo tirada waa imisa? 254 ma tahay mise maan, walaalayaal? Guddoonkana muxuu yidhi markuu hadalka furaayey? Kooramkeennu waa 253 uu yidhi, afkiisu ka yidhi, kamarada ku noqda. Kow, sacabkan marka uu Aadan Madoobe yidhaahdo maasha Allah, dad wax isku og yihiin la soo diyaariyey, wax laysla ogyahay oo wax la xadaaya, ma arkayse macnihii meesha ma joogaan mise ma joogaan? Maasha Allah, maasha Allah uu ka dhammaan waaye. Su-aal: haddii 253 sida guddoomiyaha uu sheegay tiradaasi meesha ay fadhiday maanta, amaba waan u saxaynaa tan dambe, 254 xildhibaan hadday meeshaasi fadhiday labada aqal ah, waxaa guddoomiyuhu xalay uu ballan qaaday, shalay uu ballan qaaday, ballanta ay ahayd in qof kasta magaciisa la yeerin doono, xildhibaan walba oo soo fadhiistaa in la yeerin doono, ballanta sidaasay ahayd. Anuu xalay ma sheegin, laakiin Aadan Madoobe ma arkaysa xataa Sheekh Shariif iyo markuu la fadhiistay sidaasuu ballan qaaday. Waa bil Ramadaan, been kama sheegaayo. Waxaa la ballan qaaday xildhibaan hebel hebel hebel, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Marsame waa xaadir, xildhibaan Aamine Mursal waa xaadir, xildhibaan Doctor Cali Siciid Fiqi waa xaadir, xildhibaan ma arkaysa Gurey waa xaadir, xildhibaan Dhoombir waa xaadir, xildhibaan Faayow waa xaadir, xildhibaan Shariif Cumar Jeeg waa xaadir, xildhibaan macnihii Shariif Sheekhuna Maya waa xaadir, xildhibaan saas hal hal in loo yeeriyo oo qof walbana kamarada lagu qabto, ummadda Soomaaliyeed la tuso xildhibaankan ileen dad buu matalayaa, masiir ummadeed weeye. Inkastoo xaqba aanay u lahayn in haykal dowladeed ay bedelaan, haddana xataa sidaasuu yidhi beri dhexdhexaadaan ka noqon doonaa, xildhibaan walba waa la yeerin doonaa. Ummadda Soomaaliyeed hal su-aal baan weydiinayaa, walaalayaal: xildhibaanada ma la yeeriyey magacyadooda? 254-ta guddoomiyaha baarlamaanka uu sheegay inay meesha fadhiyaan ma la yeeriyey mise lama yeerin magacyadooda?
Hebel hebel, heblaaye heblaayo, heblaaye heblaayo, heblaaye heblaayo, heblaaye heblaayo, hebel hebel, hebel hebel, hebel hebel. Ma la yiri mise lama dhihin? Sheega dee, Soomaalidu macni way aamusan tahay. Ma la yeeriyey mise lama yeerin? Guddoonka afkiisu ma ka yiri yeerinta xildhibaanadu waa ka boodnay, kama gaarno? Maxaa looga boodayaa? Maxaa uga booday? Haddii run aa qabtid, Aadan Madoobow, been aydan meesha ku dhoodhoobin, maxaad ugu yeedhay? Maxaad macnihii aad u dhahday waa la yeerin, haddana waa laga booday? Maxaad u leedahay? War guddoonka ma yiri, ma arkaysa, macnihii waa ka boodnay magacyada inaan yeerino? Maxaa looga booday? Cabsida taallaa maxay tahay? Maxaa laga cararay? Maxaa loo yeerinin? Xildhibaanka hadduu codaynayo masiirka ummadda Soomaaliyeed uu codaynayo, shalay markii madaxweynaha la dooranayay, guddoomiyaha baarlamanka la dooranayay, waa la yeerinayay mise beenaan sheegaynaa? Waxaa lalehay xildhibaan hebel wuxuu u codeeyey Aadan Madoobe, xildhibaan hebel wuxuu u codeeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasoo lama dhehaynin, walaalaha Soomaaliyeedow? Ma la yeeriyey? Haddii aan la yeerinin, kamarada marka arag 30 daqiiqa wax ka yar sida loo khiyaanay shacabka, beenta la sheegay, ma arkaysa in xildhibaanada laga been sheegay, in meeshaasi xildhibaanada aanay fadhinin 254. Meeshaasaad ka aragtaa. Waxaa kaleeto meeshaasi ka arkaysaa in xitaa dadka meesha la keenay ee suudhadhka loo soo geliyey iyo xijaabada wejiyadooda la qarinayo waad ujeedaa. Waxaad meesha ka aragtaa warbaahinta madax bannaan sida loogu diiday oo awal baarlamaanka gudaha ay u geli jireen oo ay soo tabin jireen, sababta loogu diiday waad aragtaan. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, walaalayaal, macnihii ma la idinku qabtay mana la yeeriyey tirada xildhibaanada meeshaasi? Macnihii wejiyadooda toos maad u arkayseen kulligood? Wax yar marka gacanta sidaa la yiraahdo, wax yar saas kamarada inta loo wareejiyo, xataa gacmaha la taagay si fiican looma arkaynin, cidda taagtay lama arkaynin. Mise beenaan sheegnay? Meel la faafirkeeyey, kamarooyin lagu diyaarsaday, la habeeyey, triangle-ka la eegay, ma arkaysa meesha inay bannaan tahay xataa waa dareemi kartaa. Kamarada wax yar marka sidaa loo wareejiyo waa laga soo celina. Meesha bannaan macnii inay qabato lama ogola. Dadka meel baa laisugu soo ururiyey, dadaana macnihii meesha lasoo fariisiyey aan xildhibaan ahayn lagu soo buuxiyey. Marka kamarada khafiifaa laga dhigay kaar, wejiyada saxda aad arki kartay waxaa weeye Aadan Madoobe iyo podiumka inta meesha fadhida, Sacdiya iyo Abshirow keliya ayaa podiumka, macnihii intaas zoomka intaasuu qabanaya. Laakiin kamaradii wejiyadii xildhibaanada waa laga ilaaliyey, dhabarka xildhibaanadana loogu qabanaya sidii bangiyada nimankii dhacaya ee futada u dhigay kamarada oo kale. Futa maa taqaan adiga? Dhabar maa taqaanaa? Naag sarar weynaa ku jirta meesha fadhida, nin sarar weynaa ku jira, mid caataa ku jira, mid koofiyad dhuuban, mid kuwa nooc walbaa ku jira. Marka ma arkaysa macnihii shacabka waa la khiyaanay. Kow, marka ugu horeysa waxaa la yidhi waxaa la yeerin doonaa magacyada xildhibaanada meesha xaadirka u ah. Hadda magacyo haddii la yeeriyo, xildhibaan aan fadhin been ma laga sheegi karaa? Ummadda Soomaaliyeed qof walba xildhibaankiisu wuu yaqaanaa. Daaroodow, adigu xildhibaankaaga sooma taqaanid? Dirow, xildhibaankaaga sooma taqaanid? Digil Miriflow, xildhibaankaaga sooma taqaanid? Danwadaagow, xildhibaankaaga sooma taqaanid? Hawiyow, xildhibaankaaga sooma taqaanid? Maxawaalla xildhibaankiisa been laga sheegi karaa? Inta xildhibaan uu leeyahay ma Murusadaa been laga sheegi karaa? Abgaal inta xildhibaan uu ku leeyahay waa la yaqaanaa, sagaalka tooska golaha hoose been miyaa laga sheegi karaa magacyadooda? Waay, Digil Mirifle ma beenaa laga sheegi karaa? Biimaal ma beenaa laga sheegi karaa? Qubays ma beenaa laga sheegi karaa? Isaaqa ma beenaa laga sheegi karaa? Ciisaha, Samaroonka, Gabooyaha, macnihii iyo Xarka, macnihii Jareerweynaha xildhibaanadooda, ma arkaysa, macnihi ma beenaa laga sheegi karaa? Marka waa laga booday yeerinta magacyada xildhibaanada Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya marka la dooranayo xildhibaan walba magaciisa la yeerin jiray, iyada oo guddoonka baarlamanka markay la dooranayo magacyadooda xildhibaan kasta magaciisa la yeerin jiray laba iyo dhadig. Aadanna shalay uu ballan qaaday, uu yidhi beritoole xildhibaan walba waan yeerin, arrintan dhexdhexaadan ka noqonayaa. Ma arkayse macnihii yeerintiina hadaayi uu dhahay waa ka booday. Marka meeshaasi waa la farsameeyey. Ummadda Soomaaliyeed jidadka ayaa la xidhay maantay meel walba. Xasan Sheekh Maxamuud beebayaal buu dhigtay. Fiqi waad u jeedeen say u dabaaldegayeen, maasha Allah, waa guulaysanay lahaayeen. Idaacadihii madaxa bannaanaa ee Muqdisho joogay oo xataa Hawiyaha u badnaa afka macnii gacanta laga saaray.
Sayidkaa lagu celiyey iyo afaafka baarlamaanka gudaha inay u galaan waa la diiday, inay soo tabiyaan waa la diiday. Kamarad suum le oo dheer wejiga Aadan Madoobe marna lagu ballaadhin, marna ma arkaysa macnihii la soo jiidi. 30 daqiiqa wax ka yarna waxaa la yidhi wixii oo dhan waa ansax. Haddii marka dastuur ummadi ay leedahay, masiir ummadeed, haddii 30 daqiiqo gudahooda kamarad suum lagu qabtay, macnihii taaga tiriya waa yeelnay, haddii macnihii lagu marin karo, bal dastuurkan inuu ka shaqeeyo Puntland aan arki doonaa, waxaan arki doonaa inuu ka shaqeeyo Mayland aan arki doonaa, waxaan arki doonaa Hiiraan inuu ka shaqeeyo aan arki doonaa, waxaan arki doonaa inuu ka shaqeeyo Laasacaano ayaan arki doonaa, waxaanu arki doonaa dastuurkan inuu ka shaqeeyo xitaa Dhuusamareeb oo dhul Hawiye ah ayaan arki doonaa. Marka Xamar yaana la isku burbursanin, Xamar yaysan macnihi xabad ka dhicin, yaan laga qixin, yaan lagu dagaalo. Xamar keliya ha lagu dhaqo, Xamar keliya dastuurkan ha lagu maamulo. Intaasaan rabay inaan macnihii aan laxan saaro. Soomaalida waxaan weydiinayaa, cajalada ku noqda, 254 xildhibaan meeshaasi ma fadhiday oo meeshaasi si cadaalad ku salaysan ma loo codeeyey? Xildhibaanada ma loo yeeriyey? Ra'yigaaga wuxuu yahay.